Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkii ku xiran, inta ku cusub kusoo dhawaada. Aada baa u mahadsantihiin. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsanaya nooc walba leh ee communityga Soomaaliyeed ku badan, ee maaragtay u badanna raggeena Soomaaliyeed. 70% waa ragga, 30%na waa dumarka. Bal culturekeeni iyo belief systemkii noo deganaa ayaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan noo dejiyeen. Culturekeena waxyaabo badan oo qaldan ayaa ka buuxo oo aan diin iyo maaragtay waxba waafaqsaneen, bal annaga aan dejisanay ayaan oo aan ka dhiganay wax nolosheena kamid ah oo u baahan in la iska bedelo. Cajalkii igu dambeeyay waxaan kasoo hadlay scapegoatka narcissistiga. Ma caruurta keliya ka dhigtaa mise xataa xaasku ka dhigtaa? Qof walba uu abusayo, emotional abuse ku sameynayo oo supply ka rabo ayuu scapegoat ka dhigtaa. Xaaskiisa haddaad tahay uu emotional abuse kugu wado, target u tahay, scapegoatana u tahay. Haddaa awlaadiisa tahay uu supply kaa rabo, target u tahay, scapegoat u noqonaysaa. Marka golden child yay ka dhigtaan? Ilmaha qeyb kamid ka dhigtaan. Sometimes xaaskay golden child ka dhigtaan oo caruurtay ka dhigtaan scapegoat. Way ku depends, narcissistiga noocu u dhaqmaayay ku xiran tahay. Laakiin dadka emotional abuse ku sameeya inta badan uu supplyga ka qaato scapegoat uu ka dhigtay. Bila adoo asoo scapegoat kaa dhigan, supply kaama qaadan karo, wanaag iyo farxad kulama qaadan karo. Nolosha iyo guurka wuxuu ugu soo dhaqaaqa supply inuu ka helo, maaragtay, kibirka iyo egoga beenta ah, maskiga uu wato siduu ku ceshto, maaragtay, shaqsiyadda faalsada uu wato siduu ku difaacdo, siduu supply u helo, siduu iskugu kaa kormadadaaliyo ayuu guurkana ugu soo dhaqaaqaa, relationshipkana ugu soo dhaqaaqa. Relationship caafimaad qabto kuma noolaan karo. Waa qof naftiisa mar walba ka dhuumanayo. Suu naftiisa uga dhuuman lahaa waa inuu adiga maaragta supply kaa qaato. Hadduu adiga supply kaa waayo oo aad iska soo afjartid oo xuduud iskaga yeeshid, naftiisii iyo gudahiisa inner childkii, cunug yaraa ka dhex oynaye oo weli jaceylkii aabii, jaceylka hooy raadinayo ayaa kusoo baxayo. Marka waa inuu wax kasta uu ku qarin karo ku qariya. Narcissistic waa cunug yaroo 3 sano jiro oo laakiin jir 40 sano ku dhex jiro. Marka cunug yaraa ayaa kusoo jeesanaya hadduusa supply raadsan, umadadaalo raadsan, qof uu isku mashquuliyana raadsan. Marka taas waay dadka ay u abusaan, supplyna u raadiyaan, emotional abuse dadku ugu sameeyaan. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo shan qodob oo ku saabsan oo maaragta ay soo weydiiseen. Shanta qodob waxay ku saabsan yihiin taleefanka iyo siday u isticmaalaan. Markii hore waxaan kasoo hadlay text messageka iyo taleefanka inay musqusha la galaan, inay meel walba la taagan yihiin. Shan qodob oo taleefanka siday maaragta aada ugu isticmaalaan iyo dabeecadahooda taleefanka ayaa rabaa inaan ka hadlo. Shanta qodob waxaa waaye dabeecado qaab daran oo taleefanka say ku yihiin, say taleefanka addiction ugu qabaan, say taleefanka u isticmaalaan, siday adiga kaaga ilaaliyaan. Shan qodob oo ku saabsan. Also cajalkan dad badan waxaan daaqadaa iska soo tuuri doona: xaaskaada taleefankaada shaqo kumala. Xaaskaada taleefankaada waa inay aragtaa. Maxaa qarine? Haddaa isku kalsoon tahay oo qof wanaagsan oo xaaskiisa daacad u ah tahay, taleefonkaada way arki kartaa, adigana keeda waa arki kartaa. Passwordka taleefonkaada waa u sheegi kartaa, iyadan keeda way kuu sheegi. Maxaa la kala qarina? Hadaaba maaragtay laba qof oo xalaal isku ad tihiin, hadaada supply qarinayn oo maaragtay aada maaragtay luuqyo ku jirin, maxaa qarine? Taleefonkaada waa inuu derbiyaasha iska saaranya, waa inay caruurta ku ciyaari karaan, waa inaad xaaskaada waxba ka qarsan. Waa haddaad daacato narcissistic ahayn. Laakiin haddaad narcissistic tahay, 10 password oo kala kaan ah daqiiqad kastaa bedelee, musqushaa la galee, jiifka, qolka jiifka, sariirta waxaad gashanaysaa barkinta hoosteeda, bal habeenka siyaasada ku seexane. Qur-aan intaa ku seexan laheyd, lacal hadaada taleefonka ka maarmay, intaa qur-aan ku seexan laheyd, siyaasada ku seexana iyo heeso dhagaha gashanaysa ula socoto. Taleefonka waxaad ka cabsanaysaa, insecure ka qabtaa xaaskaada markaa seexatay arbay taleefonka aragtaa. Laakiin inkastuuba narcissistic seexan, narcissistic ma seexdo. Hal iluu ka jiifaa, hal iluu kasoo jeedaa. Wuxuu ku kadeedan yahay xitaa hurdadii. Waa qof dakana qabo. Qofka dakanaha qabo ma gamco.
Marka narcissist qof dakana qaba waayo, waa qof farihiisa kala xadayo, ma seexan karo habeenkii inuu guureeyo. Adigii markaa deep sleep seexatay oo Ilaahay hurdo wanaagsan xaaska siiyo, inuu ka masayro, asagii ma seexan karo, taleefonkaasuu ilaalinaya. Waxaa ka dhadhacsa haddaa seexatid arma taleefonka laguu dabamaraa, passwordka heblaay armay xafidsan tahay, daqiiqad kasta password cusubuu ku xirana. Qof dakana qaba oo nolosha isku kadeeday waa, oo naftiisina ka dhuumanayo, oo dhibaato adduun ku jiro, oo stress yar u adkeysan karin. Marka waxaa ku soconaynaa shan qodob oo ku saabsan taleefanka iyo siday u isticmaalaan iyo siday u dhaqmaan markay kula nool yihiin, xaas a u tahay ama relationship a wadaagtaan ama isku meel ka shaqeysa, taleefanka siday u qarsadaan. Siiba markay xaas u tahay ayaad shantan qodob ku arki doontaa, because way kula nool yihiin, gurigay kula joogaan. Qodobka koowaad, waxaad ku arki doontaa aada ayagoo sirtooda u ilaalinayo, chance-na aan ku siinayn inaad taleefonkooda furtid ama passwordkooda ay kuu sheegaan. Hadday password kuu sheegayaana, password qaldani kuu sheegayaan. Mar kastana ayagoo taleefonka qarinaya arkeysaa. Waxaa arkeysaa musqusha inay la galeen, waxaa arkeysaa inay markay seexanayaan ku dhagan yihiin, dhagaha inay la gashtaan headphoneka si oo la socdaan taleefonka sharqantiisa, dhaqdhaqaaqiisa, inay ku dhahaan "Waxbaan dhegeysana, ma seexan karo." Maaragta, bilaa dhegeysi waxaanu dhegeysanin ma seexan karo, inay ku mamarsiyoodaan, mar walba kaa qariyaan passwordka, mar walbana bedelaan, kana cabsi qabaan still passwordkii ay ku bedeleen inaad ama ku keentid, inaad qayaas ahaan passwordka ku keentid oo guess garaysid, ama markay bedelayeen inaad arkaysay. Cabsi fara badan, insecure ay ka qabaan passwordkooda inaad ogaatid, mar walbana inay kaa qariyaan, mar walbana waxbay qarinayaan oo sir ah oo taleefonkaas ku jirto. Marka qofka kula nool oo xaaska u tahay oo zawjkaada, hadduu saas taleefonka addiction ugu qabo oo passwordkiina kaa ilaalinayo, mar walbana kaala dhuumanayo, fishy, suspicious ayaa jiro, wax unbaa jiro qofkan uu taleefonka saan ugu qarinayo. Qof taleefonka ma ku dheganaan kara mana qarin karo haddaysan waxba jirin. Narcissistigna caan wuxuu ku yahay supply cusub inuu adiga kugu korwado, ama ku cusbow ama sanadyo isqaba, supply unbuu kugu korwadaa. Supplygaas cusubna inuu musqusha isku soo xiro kala sheekaysto, qolka jiifka inuu isku soo xiro oo kala sheekaysto, banaanaha markuu kaaga maqanya, shaqada markuu ku maqanya, taleefonkana securitykiisa u adkeeyo oo mar walba passwordka ka bedelo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaad arki doontaa oo la yaabi doontaa inuu taleefonkii koolo camal ku yahay, glue, inuu taleefonkii asaga ku dhagan yahay sida kooladii aad ku arki doontaa. Bal aad marmarka qaar isdhihi doontaa taleefonkii jirkiisa qayb kamid uuba noqdayba, taleefonkii asagoo ku kooleysan. Bilmatal qol musqushii qabayskuu aaday, markuu soo qabaysana wuxuu kuleeyahay "Stress ay ahaayo, daqiiqad bilaa taleefon ma ahaan karo, waa inaan wax shitaa intaa qabaysana. Musqush markaan gala waa inaan taleefonka siyaasad ka dhegeystaa, balaa balaa saas waa inaan sameeya." Taleefonkii kooladii oo maaragtay kooladaandii camal ku yahay, waa ku dhagan yahay. Maba arkaysid daqiiqad asoo ka fuqan, ama taleefonkiisii oo kabiska yaala arki maysid, taleefonkiisii oo armaajada iska saaran oo hadduu dhacayana dhaco ma arkaysid. Waxaawaay waa ku kooleysan yahay sida jirkiisa qayb kamida camal. Qodobka saddexaad, waxaad ku arki doontaa oo maaragtay shakigaadana sii weyneynayo inuu xiro notificationada dhan: text message notification, Snapchat notification, Facebook, TikTok, any notification soo dhici lahaa oo screenkaas kasoo muuqan lahaa wuu xiraa. Hadduu ma ogola inuu notification u furo, because waxbuu qarinaa, fishy. Waana narcissistic kasta telefonkaas uu isticmaalo markuu supply cusub la socdo ama wax qarinayo. Notification kastuu daminaa iyo historyga taleefonkiisa mar walbuu tirtiraa. Wuxuu daawada wuu tirtiraa, taleefanada iswacaan wuu tirtiraa, Facebook messageka waa tirtiraa, kii TikTok message haddii looga soo diro wuu tirtiraa, Snapchat, mar walba isnadiifisuu ku jiraaba. History kasta wuu tirtiraa, wax kaste oo maaragta lagu qaban lahaa wuu kasii baarandegaya. Marka wuu sii tirtiraa, history kastuu tirtiraya. Qodobka afraad iyo qodobka saddexaad way isshabahaan. Waxaa arki doontaa taleefankiisa lacala haddaad chance heshid, ila waxay ka cabsadaan lacala passwordka haddaad taqaanid markaa furatid waxaa la kulmi doontida, kasii dadaalayaan. Lacala taleefonkooda haddaa furatid, Inay waxba aad ka weysid. Waxaad arki doontaa qeybta taleefanada laga waco oo empty ah, qeybta Facebook empty ah, Messengerka, TikTok message empty ah, notificationka oo Snapchat empty, meel walba YouTube waxay ka daawadaan saada ula socon empty ah. Wax kasta oo social mediahooda oo faaruq ah waa sii titireen, historyga waa sii baabi'iyeen, saada adi waxba u fahmin. Marka lacal haddaa furatidna waxba ka heli maysid, oo waaba dad diyaarsan. Dadkan way diyaarsan yihiin, waa dad undercover ah, horey kasi waa diyaarsan yihiin. Lacal hadaa wax ku qaban leed inaad wixii waxba ka helin meesha. Mar walbana taleefonka inay ku dheganaadaan, passwordka inay ka dadaalaan. Haddaad taleefonkooda furatidna inaad wax ka weysid. Qodobka shanaad, waxaa ku arki doontaa taleefonkooda mar walba inuu silent saaran yahay. Hadduu soo dhici lahaa silent waay, xitaa gariir ma ku duubanayaan ama cod, codna ma ogola, gariirna ma ogola, silent waa dam. Hadduu soo dhici lahaa soo dhicista si loo maqlin silent ay ka dhigaan. Hadday shaqo joogaan waa silent, guriga hadday joogaan waa silent. Marka markayse isticmaalayna inay meel ku qariyaan ama jeebka ku qarsadaan ama boorso yar ku dhex qariyaan. Ma ogola screenka taleefonkooda inaa fiirisid. Hadduu silent yahay screenka, wixii qofkii soo wacaya kusoo qormayo saada u arkin adiga, wuxuu ka dhigaa silent mode. Iyo khayaano kale oo waxay yaqaanaan, markay guriga joogaan do not disturb mode ay saarteen, siday dadkii iyo supplygii usoo wicin. Supplygii iyo dadkii do not disturb mode markay saartaan ma soo dhacaayo. Taas khayaanadaasna way sameeyaan. Waxay u sameynayaanna waxbay qarinayaan. Siiba waxaa inta badan khayaanadan oo taleefonka sameeya ragga Soomaaliyeed waa ku badan tahay, balaas kuwa supplyga kugu garab wado. Hadhowna si qaldan ha u fasirina afara ninka loo bani. Ninka afarta loo bani waa ninka mental emotional u caafimaad qabo. Nin mental emotional u caafimaad qabin oo xaaskiisa abusayo oo supply usoo raadsaday oo qolof maran ah oo aqligii 3da sano wato, naag labaad ma guursan karo. Naagtaani caruurteedu jahwareeray, naagtaanu emotional rollercoaster saaray, midaanuu noloshii ku ciqaabay. Markaasoo tan noloshii ku ciqaabay, mid kale uu nolosha ku ciqaabo supply kale ah inuu tan ku dul raadsado, dee xaq Ilaahay ma aha. Mental emotional umaba caafimaad qaba ninka Soomaaliyeed. Waa hal iyo dhif iyo naadir ninka caafimaadka qabo. Kan caafimaadka qabana 10 xanuunsan oo emotional abusers ah ku dhegan, kuwaasaa tafaha ku dhegan, kuwaasaa maaragtay raba inay bedelaan. Bad kaa badan iyo biyo kaa badan way ku xarqiyaan, kuwaasaa ku dhegan. Halka caafimaadka qabana 10 nin oo narcissistic oo shaqsiyadda ka xanuunsana ku dhegan. Inta badanna maxay yihiin? Kulli shaqsiyadda inay ka xanuunsan yihiin, dhif iyo naadir unbaa ka badbaaday. Marka ayaga shaqsiyadda ka xanuunsan oo narcissistic ah inay xaaskoodii ay qayaanaan, ee abusena iyo qayaano iskugu daraan, supply ka garab wadaan, xaq Ilaahay ma aha. Afar haddii loo baneeyay, ninka caafimaadka qaba afar loo baneeyay, ninka mental, emotional, spiritual, physical inta uu caafimaad qabo. Xataa diinta raggeena Soomaaliyeed diinta askari ka yihiin, waa hal iyo dhif iyo naadir wax diinta ku dhaqmo. Diinta askariga diinta waayabo, laakiin kuma dhaqmaan. Waxayse ugu dhaqmin xaasaskooda uma wanaagsano, ilmahooda uma wanaagsano, ilmahooday dayacaan. Hadday xaaskii furaha, ilmahooday dayacaan. Mas-uuliyaddii arrijaalu qawaamuuna mar hore ka tilaabsadeen, dumarkii ayay mas-uuliyadooda ku wareejiyeen. Haddana inay maaragtay ay guurkii ku ciyaaraan oo maaragtay sida kangaruugii boodboodaan waa qalad. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa cajilkaa. Meel fog gaarsiiya. Wabilahi towfiiq, waa inoo mar kale.